Mid waa jaad.
Okay.
Balbaleetiya.
Doonta saaxiibayaal, in waxaa ku yaala jaadkii waa ku yaala. Iminka saa aragtaan saaxiibayaal, hoggii waan ku dhex jiraa. Hoggii xaggaa saa aragtaan biyo baa suura. Iminka dhagxaan aad u waaweyn baa ka sarreyso, cabsi wallahi leh. Raggii la socnaa kuwa halka fadhiya uu leeyahay. Ilaa iyo meeshaas way taxantay. Dushiisa soon bay.
Balse waxa weeye 2 days baan lugeynaynay. Ana waxa weeye waa qaybtii u dambeysay ee safarkaygii aan soo qorshaysanay lugtahaa.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Yeah.
Waa caadi, Axmed.
Sida dhibicda roob ama dhoolka lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkayga Farxaan Mideeye, aad iyo aad baan idin salaam saaxiibayaal. Safarkii aan soo galay Sheekhtu Halo Halo ilaa shalay baan joognay, xalina waan hoynay, masaajidkayga dambeeyay ayaan seexanay. Marka maantana waxaan doonay inaan kasii lugeyno Halo oo aan u lugeyno magaalo igaga tooso dhinaca cadceed kasoo baxa oo loo yaqaanay dhinaca Calaaculo, beeralo aad iyo aad u qurux badan. Shalayta waxaan kasoo lugeynay halkaa buurahaasaan kasoo dhacnay. Inaadan arkay ma filayaa ateemada halkaas oo ku fadhi weyn, waa 5 ateen ilaa 4 ateen weeyaan. Waa magaaladan xag uga imaado ateenku. Markaas saakan halkaasaan ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Imika waxaan joogaa magaalada agagaarkeeda baan joogaa, xagga masaajidkan joogaa. Halkaa waxaa iga qabanayo kale maxaan dhahayay iskuulkii magaalada. Xaggan waa masaajidkii magaalada. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, meel kasta buur baa kaga gadaaman. Marka insha Allahu tacaala iminka masaajidka maan kasoo kacnay, hadda inamadii kale way iga horeeyaan. Waxaan doonaynaa in markaan hadda quraacano inuu kusii deynay ilaa iyo Calaaculo. Marka isla socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, share intaba saaxiibayaal ku dhufta. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda magaaladii Halo ayaan joognaa. Iminka ayaan ka bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda quraacdii baa nalooga keenay, quraacdaydi waa taas. Intaasaan ismarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa canjeelo sixinle. Xaggana waxaa yaala shaahi caana riyaadka lahaa, shaah caana riyaadle. Marka insha Allahu tacaala marka intaa cunno, waxaan rajeynayaa in magaaladii Calaaculo aan qabano maanta haddii Ilaahay ka dhige. Dee isla socod wanaagsan.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
War saaxiibayaal, saa aragtaan hadda ayaan magaaladii ka baxnay Calaa Halo. Annagaa hadda iska alaabtayda xidhxidhanay, labadii nin oo kuwa iga horeeya. Marka magaaladan qabanayna mid jaaceed kasoo baxayna beegan tahay. Dadkan halkan jooga waxay leeyihiin 2 saac ba u soconaysaan si, laakiin waxaan malaynaa inaan annaga 2 saac iyo wax ka badan ba nagu qaadanayso. Marka haddii bal muuqaalka kaa cajiso, bal nala soco saaxiibayaal.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Ka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
War saaxiibayaal, safarkeeni waan bilaabanay. Hadda ayaan magaalada kasoo baxnay, inta magaalada naga qarsoontay buur dhakadeed baan maraynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan nagu yidhi wax yar bay idiin jirtaa inuu magaalada ku socoteen. Marka goob kastoo aan marayno ama waddo kasta aan soo marno, waxaa nagaga hor imanaysa lo. Meeshu haddana waa buurale, haddana waxaa ku dhaqan ugu badan waa lo.
Iyo ari. Markaa dhulkaasaan marna aad iyo aad ka qurux badan. Waa aragtaan dhirteeda caynka egtay. Geedkan ku yaala waa sogsog khaasatan. Kaas buuraha caynkaasay leedahay. Buuraheed aad iyo aad bay qurux badan run ahaantii. Iminka magaalada kan bartaasay ku beegan. In masaajidkeeda laga ka muuqan filaya waa aragtaan. Masaajidkeeda bartaa idinka muuqata in soo dhaweeya. Magaalada inteedii kale way qarsoon tahay. Marka insha Allahu tacaala waan sii socon haddii Ilaahay ka dhigo. Bal isla socod wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalkan haddaad fursaa xidhin leeyahay. Muuqaalka ka cajisan muuqaal aad iyo aad u qurux badan noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tegi doonaa Calaaculo. Magaaladna waan tusi doonaa. Waxaan tegi doonaa oo kale magaaladu beera ayay leedahay, inkastoo ay abaar imika xilligan tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa in meel aad iyo aad qurux badan ku beegano oo beeraheeda mid ka mid ah aan tagno. Marka wixii information halkan baan idinku soo gudbin doonaa Ilaahay ka dhigay. Dee bal hanaga caajina saaxiib, nala socda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay, dhammaan dunida lagu nool yuhu qiima dheeriyakaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulayl.
Waa caadi. Saaxiibayaal, hadda ayaan soo gaarnay magaaladii saakaan usoo lugeynay Calaaculo. Waxaan ka nimi magaaladaas arkayseenba, safar luga baan soo galnay. Iminka hadda ayay magaalada noo muuqataa, magaalo aad iyo aad u qurux badan, beeraheeduna ka dhex maranaa. Marka insha Allahu tacaala magaalada hore usii geli doonaa. Muuqaalkan waxay welinaya Cabdixakiin iyo Axmed. Cabdixakiin, soo dhow saaxiib.
Waar saaxiib, waa dhowahay. Safarkaynu da kamuu bilaabmin, waxa weeye tanaan maanta usoo lugeynay, balse waxa weeye 2 days baan lugeynaynay. Kana waxa weeye waa qaybtii u dambeysay ee safarkaygii aan soo qorshaysanay lugtahaa. Marka insha Allah waxaan imika soo marnay dhul aad iyo aad u qorfaa, dhul dhaadheer buuraa, dhul banaana, dhul aad u qurux badan baa soo marnay. Muuqaalka gudihiisana waad ku ogaan doontaan oo waad ka daawan doontaan. Imika waxaan bidhaan ku arkaynaa magaaladii Calaaculle. Magaalada Calaaculle waa magaalo beeraleya. Marka insha Allah imika halkaa xoolo fara badan ba waxa weye ka cabaya. Dhulka quruxda badan dhan waan soo duubaynaa. Waa beeraley iyo xoolo dhaqato isku jirta. Isla socod wanaagsan, odaygana ka caamiraada leeyahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay, dhammaan dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiis.
War saaxiibayaal, hadda magaalada baan nimid, masaajidkan baan dhiganay alaabteedii wixii.
Broken, do you
Hadda ayaan magaalada hore usii geli doonaa, inaan shaah iyo wax doonan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeye luuqadaadu way jaban tahay.
Halkan rag baa ku baashaalaya soo daalay. Marka insha Allahu tacaala bal magaalada hore usii eegi doonaa. Dee bal nala socdo saaxiibayaal. War saaxiibayaal, magaaladii baan dhex lugaynaa, dee annaga is maamulaynaa. Marka hadda meheradda baan kasoo shaahaynay, annaga magaalada dhex marayna. Xaggan masaajidka alaabteed noo talayaan qaban haddii Ilaahay ka dhigo. Beero aad iyo aad u qurux badan bay leedahay, beerahaasaan soo eegnay. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idinkana galabta daawasiino muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Dee nala socon saaxiibayaal leenahay. Masaajidka waa kan, waa alaabtii noo taala. Marka masaajidka iska joognaa, markaan hadhow ka qadayno casarkan idiin soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Masaajidkana waa kan alaabta noo taalay. Waryey. Wakaas halkaasaan ku laadheerayna haddii Ilaahay ka dhigo. Bartumaan digriga ugu haynayna insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa muuqaalkeenii deegaanka Calaaculo. Hadda waxaan nimid magaaladii dhinaca naga xigta haddaan nimid.
Halkan waxaa naloo sheegay inay Durdur ay tahay oo magaalada ma jirto wakaaladii wax lamid oo biyuhu uga yimaadaan, laakiin wakaalad rabaani ay uga yimaadaan biyuhu oo Ilaahi subxaana watacaala sameeyey. Xaggan ka dambeysa saa aragtaan waa hog weyn oo aada u ballaaran buurta kala dhex mara, isla markaana waxaa kasoo baxa biyo ayaa kasoo baxa aada u xoogan oo magaalada oo dhan waraabiyey, beeraha oo dhan. Wax looma isticmaalo wakaalad iyo booyadi, waxaas biyaha ayaa taga magaalada si toos u taga, liidkaas ay raacsiin. Markaa bal durdurkan ay hore u geli doona hogga inaan intan geli karnay, bal nala socda saaxiib yaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow ilaahow nagu badbaadi. Meesha wada hog weliba sidaasoo kale waan ka cabsanaya. Iminka saa aragtaan saaxiib yaal, hoggii waan ku dhex jiraa. Hoggii xaggaa saa aragtaan biyuhu halkan kasoo boodaya. Lama geli karo dee, qof ma aamini karo, laakiin xayawaan iyo masiiyo wax inay ku jiraan baa suura. Iminka dhagxaan aad u waaweyn baa ka sarreyso, cabsi wallahi leh. Raggii la socnaa baalka fadhiya way leeyahay meesha kasoo fogey leeyihiin. Bal yar baan kusii socon doonaa anoo baqayana yaa khatarteedii leedahay saaxiib yaal. Saa aragtaan bal hog waa kaas ilaa iyo meeshaas way taxantay, dushiisa soon bay ogtay. Wallahi aakhirada xasuusanaysa haddaad soo istaagto, waa cabsi cabsiba. Bal markaa hadduu Ilaahay ka dhigo waan ka bixi doonaayo, magaalkii hore u geli doonaa, inkastoo waqtigu ugu yarayaan leenahay caawa ka baxa. Markaa goobo kaloo aad iyo aad u fara badan baan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, qurux badanoo magaalada bilicdeeda. Waxaan tegi doonaa saasoo kale beerihii baan tegi doonaa khudaarta ku taalla iyo saracu, inkastoo lanoo sheegay inaanay iminka xilli laga jaray sarci ay taana sarac ku olin. Dabeetana insha Allahu tacaala muuqaalka
Sida dhibicda roob ama dhoolka gu lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Saaxiib yaal, iminkana waxaan soo booqnay mid ka mid ah beeraha Calaaculo. Beertan way ka duwantay beeraha aagana dhan ku yaala. Beertan waxay kaga duwantay saaxiib yaal in waxaa ku yaala jaadkii baa ku yaala. Marka ninkan Ismaaciil baa nagu soo dhaweeyey, ninkan baa inooga warran doona beerta. Ismaaciil, soo dhawaa.
Walaa waan soo dhawaan dhaway kowle.
Haye.
Kan waxa la qaadka horta.
Sax.
Waa belbeleeti.
Si fiican.
Marka roobku doo kala maar.
Okay.
Meel kale looma doonto magaalada mooyaane.
Idinkaa wixiina habaysta.
Beeraha ma ka soo goosanaa.
Okay.
Mid leebinaya mid cunayaba.
Sax.
Kana waa balkiga waxaa loo dhigaya xoolaha.
Sax.
Kaasarna waa saladhka, waa salad.
Sax.
Waa saladhka siidhkiisa iyo waaweyn iyo mid yar yar.
Okay.
Kaasina waa geed, waa liintii.
Imise qaybood buu ka kooban yahay waxaa saraca halka ka baxa beerta?
Wuxuu ka kooban yahay waa iyo laba, saddex, afar, shan.
Kow. Magacyada maxaad noo sheegi kartaa?
Mid waa jaad.
Okay.
Belbeleetiga.
Kow.
Midna waa balka.
Haye.
Midna waa saladhka.
Haye.
Midna waxa weeye muuska.
Sax.
Midna waa liinta.
Haye.
Intaasuu ka kooban yahay.
Sax. Marka khudaartan markay soo godo xaggaa u iib geysaan, magaalo keeba geysaan?
Waxaan u geynaa marka Berbera, Shiikh, Burco.
Sax, saddexda magaalo ba idinku dhow.
Haa.
Muddooyinkan dee way kala duwan yihiin, intay kusoo go'aan koowa ugu dhagan nugule si fiican usoo markii u baxa?
Aduu saladhka oo kale ugu dhigay 3 bilood.
3 bilood baa ugu yar.
Haa.
Xilliga kusoo go'aan.
Haa.
Haddaad noo balkan muxuu munaafacad leeyahay isagu?
Balka xoolaha.
Xoolaha.
Xoolo manfaco leeyahay.
Xooluhu run, laakiin malaa kii garowga dhalaya maaha midhaha.
Ma uu dhalaya haddii la daayo.
Hadii la daayo u dhalaya.
Xoolahan la sugeynba, waqti waan la sugeynba.
Waqti u leeyahay isaguna. Si fiican.
Waqtiga xoolaha haya.
Haa.
Yaan la sugeynba.
Khudradii iyo basashii iyo baradhadii iyo nooceedii way ku yaalaan.
Waxaas marka iyagoo siidhi ku wada jiraan.
Okay.
Waxa soo baxaya imika.
Haa, si fiican. Dee xaggana biyo baa idinka imanayo, biyo u baahan riigagyo waxaa ma isticmaalaysaan, biyo dee nature oo idin imanaya.
Dee weli wallahi.
Dabiiciya.
Horta riig haddii la helayo waa loo baahan yahay, laakiin biyuhu horta xagga ka yimaada, laakiin way nagu yaryihiin biyuhu.
Biyaha intaa lag baa idinku yaal.
Way nagu yaryihiin oo dhulkaasana beeri lahaa.
Kuwan maanta soo aragnay.
Haddii biyo la hayo.
Haa.
Xeryahaas oo dhan baa la beeri lahaa.
Waana deeqi waxa intaa leeg.
Way deeqay. Inta yar weeyaan.
Marka intan imika soo beerood isugu jiraan ama mid keliya u arkaabe.
Imika way ka geedka yar maaragtay labada miis dhexdooda ka muuqda.
Haa.
Geedkaas ku jooga. Hooyadeedii kalena xagga geedkan ku joogaa oo wadanka.
Si fiican.
Kaa kalena waa intaa.
Haye.
Saas isku xigaa markaa beeruhu.
Haye, aad iyo aad u mahadsantahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeryakayo, sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryakaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede, Rabbi.
Baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayigi jalleeca marqura kama dhirgaayaan. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryakayo, sidii u badan